Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Saciid Xagaa mid maaxatay iyo saaxiibkiis kaaliyihiisii koowaad Mahad Jaamac Koronto. Waa tahay, aad baan idinkugu mahad celinaya asxaabtii ka heshay fiidiyoyadii u dambeeyey ee ku saabsanaa xisaabta, especially ama gaar ahaan qeybta sagaalka. Qeybtan waa qeyb kale, horena waan usii daayay qaarkood, laakiin dib aan ugu celinayaa maadaama asxaab badan ay soo codsadeen. Fadlan haddaad ku cusub tahay oo markii ugu horreysa tahay, videoga ku dhufso, pause dhe, dib u noqo, soo daawo videoyadii hore ee ku jira channelka Saciid Xagaa ee Mid Maaxatay. Waa hagaag, ila soco. Waa barnaamijkeenii Mid Maaxatay. Waxaan ku bilaabaynaa sagaalka iyo mucjisadiisa. Qof kasta oo videogan daawanaya, haddaba qof kasta wuxuu ku dhashay 9 bilood. Inta badan qofka bini aadamka muxuu ku dhashaa? 9 bilood maalmaa raaca, 9 bilood iyo sug maalmo, laakiin waa sagaal. Dadka qaarkii 10 sanad wuu ku dhalan karaa, laakiin inta badan kuma dhashaan intaas. Marka sagaalka aad buu wax badan u leeyahay. Marka maadaama 9 bilood aad ku dhalatay, maalmabaha ku raacaane, sagaalka la soco. Marka waa qaybo badan isku xigo sagaalka ku saabsan, haddii Ilahay idmo. Waktigaa ku jira, adduunyadaa ku jira, gloobka sidiyo wax badan, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa hal lagu dhuftay sagaal waa sagaal. Laba lagu dhuftay sagaal waa 18. Saddex lagu dhuftay sagaal waa 27. Sagaal lagu dhuftay sagaal waa 81. Bal u fiirso haddaba xisaabtan. Tiradan xaggan ka bilow: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, soo ma? Halkan ka bilow haddana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haddaba u fiir siday isugu xiran yihiin. Hal loo geeye labo waa sagaal, plus isticmaal. Laba loo geeye toddoba waa sagaal. Saddex loo geeye lix waa sagaal. Afar loo geeye shan waa sagaal. Shan loo geeye afar waa sagaal. Lix loo geeye saddex waa sagaal. Toddoba loo geeye labo waa sagaal. Sideed loo geeye halna waa sagaal. Oo meel kasta waa sagaal. Haddaba mid kale eeg, isku wada dar. Marka isku wada dar iyagoo dhan, xaggan ka bilow ilaa halkan. Hal u geey sagaal waa 10. 10 loo geeyey sagaal waa 90. Weli sagaalka wuu shaqeynaya. Okay, bal qeybtanna si fiican u fiiri. Haddii tiro lagu daro sagaal, waxaa kuu soo baxaysa isla tiradii, waxay doonta ha noqoto. Haddaadba sagaal ku darto, isla tii un baa kuu soo baxaysa. Qaybtan kale u fiirso. Haddii laba tiro oo isku xigta si isweydaar ah loo jaro, waxaa kuu soo baxaysa sagaalkii. Tusaalahan fiiri, waa lix iyo toddoba, waaya waa 67. Sida kale u dhig, isweydaari, ka jar 76. Marka mar walba labada tiro, marka hore waxaan qaadanay lix iyo toddoba, soo maha, oo isku xiga. Waaya, lix iyo toddoba ka jar, isweydaar u jar, 76. Maxaa kuu soo baxaya? 76 minus lix toddoba maxay noqonaysaa? Sagaal. Waa ka, waa sagaalkii. Waa laba tiro kastoo isku xiga, saasun baa kuu soo baxay. Tusaale fiiri.
Afar iyo saddex, afar iyo saddex waa laba tiro isku xigto, soo ma? Saddexda horumari, waa saddex iyo afar. Okay, u fiirso marka, waa 34 laga jaray afarta, xaggan soo maray, 43. Maxay noqonaysaa? 43 minus 34. Okay, hal halkan ka soo qaad, saddex toban afar ugee, sagaal, sagaal. Waa ka haddana isla iyada baa kuu soo baxaysa, nine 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 always. Waa laba tiro kasta oo isku xigto. Waxaad tiraahdaa oo kale 45 waa afar iyo shan, afar iyo shan. Okay, waxay noqonaysaa marka 45. Isweydaare marka, 54 ka dhig xaggan, 54 maxaa kuu soo baxaya? Okay, xaggan tag, 54, 54 laga jaray 45, xaggan ka soo qaad hal, 14 shan ka go, waa 14, tobanka xagga markaa shan ka lag, maxaa kuu soo baxaya? Sagaal. Wakaad saa doontid samee. Haddiiba laba tiro oo isku xigta aad inta isku darto, isla numberkii aad ka jarto oo isweydaar ugu jarto, sagaalun baa kuu soo baxaysa. Kow iyo laba fiiri hadda, kow iyo labo waaye, kow iyo labo marka waxay noqonaysaa 12, soo ma? Ka jar, dib u soo celi, 21 ayay noqonaysaa marka, 21. Okay, 21 laga jaray 12. Okay, hal hal ka qaad, 11 laba ka go, sagaal. Hadda waa laba tiro kasta oo isku xigta haddaad isku darto oo aad labadaa tiro isku darto, aad ka jarto numberkii oo haddana dhinaca kale isweydaar aad u jarto, waxaa kuu soo baxaya sagaalka uun. Markaas sagaalku waa wax weyn oo runtii alxamdulilah xisaab wax badan ku fadhiso. Waxaan kuu soo wadaa isagoo adduunka wax badan ka sheegaya, globe-ka sida uu u shaqeeyo ka sheegaya. Waxaan kuu soo wadaa isaga oo yani waktiga siduu ula shaqeeyo, waktiga yani saacadda, timeka siduu ula shaqeeyo numberka sagaalka. Aad baad ugu heli doontaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Maanta qaybta intaasaan kusoo gabagabaynaya, qaybtan sagaalka. Kuwo badanna waan soo wadaa insha Allah. Okay, waxaan rabaa sheekadeedii yareed inaan ku tuurto, tii yareed. Sheekadan waxay ku saabsan tahay bas ayaa dadweynaha, baska dadweynaha oo inta meel ka raacaan meel kala tagaan ayaa wax soo raacay, dad badan ayaa fuulay baska. Marka hooyo ka mid ah hooyooyinka ayaa fadhiday, ilmo yarna way haysatay. Marka nin xaggaasu ka xigay, dhinacaasu ka xigay, yani waxaa u dhexeeya baska sidaad aragteen waa saf iyo saf. Marka hooyadan xagganay fadhisay, hooyo kale xaggaa ka xigtay, qaybta kale nin baa xaggaa ka soo jeeda. Marka xaggaa fadhiyo saa usii jeeda, ilmihii yaraa marka dhibay oo iska taqaana ilmaha markay yaryar yihiine. Waxaa dhacday marka inay hooyadii tiraahdo, waxay doonto inay naaska ku duudo oo ay siiso si bal u yara aamuso, maadaama dad badan ay saareen. Marka ilmaha yarna waa mid iska qalqaali o iska ahaa, yani cunuga yar, cunuga ah. Way la hadasha marka: "Aamus, hoy hoy, naaska, naaska, naaska hoo, haddii kale wallahi ninkaasaan kaa siinaya, ninkaasaan kaa siinaya." Marka waxay ka wadaa ilmaha yar inuu dego, uu naaska yani uu wuxuu jecel yahay weeyaan, ma og tahay, waa wax Ilaahay ku beeray, uu yani markaa nuugo. Hooyadii marka hoosta gashatay ilmaheedii bis jilbaabkeedii waxeedii, wax dhibaataa may jirin. Ninka marka saa lahayd wuu maqlaya, ile way isku dhow yihiin, wuu arkaya bis. Ila ninku xoogaa waa iska yar xanuunsanaa maskaxda, xagga maskaxda. Kadib ninkii markuu u dhowaaday meeshii uu ku degi lahaa oo ayuu islaanta la hadlay. Markaasuu yidhi: "Gabaray," gabadhuu la hadla de, "Hee walaal, meeshaan ku degi lahaa way soo dhowdahee, haddaba go'aan gaar," buu yidhi, "haddaba go'aan gaar, naaskama anigi mase ilmaan." Waa taa asxaabi, waad mahadsantihiin. Marka sheekada waxaa la yihahdaa "Haddaba Go'aan Gaar". Intaan sheeko kale iyo qeybta kale aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.